Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qowlii, wasala allahu calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Ilaahay baa mahad iska leh mar kale isku keen soo celiyey. Ilaah subxaanahu watacaala ayaa mahad iyo haybad iyo sharaf iyo karaamo iyo ammaan iska leh. Ilaah islaamka naga dhigay anagoo xoog iyo xeelad midna ku keensan. Alxamdu lilaahi nicmatulislaam, alxamdu lilaahi nicmatuliimaan, alxamdu lilah calaa kulli xaal, alxamdu lilaahi daa'iman wa abada, alxamdu lilah, ashukru lilah. Soo dhawaada walaalahaygu qaaliga kheyrka jecel. Ilaa subxaanahu watacaala dembiyadeena iyo dembiyada waalidiinteen ha dhaafo. Inta xanuunsan Allah caafiyo, inta murugaysan murugta Allah ka dulqaado, inta muraad kale muraadkooda kheyr Allaha siiyo, inta dhimatayna Allah u naxariisto, qabriyada ha waasiciyo. Aamiin yaa rabbi. Soo dhawaada xabaabi fillaah. Maalinteena maalin qurux badan Allah inooga dhigo, maalin cibaado qurux badan alla imaana Allah inooga dhigo, maalmo in badan aan Ilaahay xusna Allah inooga dhigo. Rabbi ayaa solosiinta iskale, Allahna solosiiya, xaqa ha nagu sugo. Aamiin axbaabi fillaah. Soo dhawaada. Maanta waa maalin Jimca, waa maalin aad iyo aad iyo aad iyo aad u fadli badan. Waa maalintii la badin jiray salliga xabiibka calayhi salaatu wasalaam. In badan ku sali nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nuurka labada wiig Suuratulkahfin ha hilmaamina, ka faa'iideyso oo maalinta Jimcada akhriso Suuratulkahfi. Saacatul ajiibada ku jirta maalinta Jimcada oo nabiga calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay maalinta Jimcada inay ku jirto saacad aan ducada la soo celinay. Raadi oo ka faa'iideyso oo hamuum kaste iyo riyooyin walbo aad leedahay Ilaahay subxaana watacaala u sheego. Ilaahay subxaana watacaala waa samiic, waa basiir, waa qariib, waa mujiib. Ilaahay subxaana watacaala kuma khasaarin doono. Soo dhawaada walaalaha igu qaaliga ah ee kheyrka jecel. Maasha Allah axbaabi fillaah, maanta waa qisaskii saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Maasha Allah tabaarakallah. Saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam, walaalaha qaaliga ah, waxaa laga helaa barakooyin iyo kheyraad iyo farxado iyo nimcooyin. Waa duco, humuumta ayuu tagsiiyaa, dembiga ayaa lagu dhaafaa. Xadiiskii Ubay binu Kacab, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yiri Ubay: "Rasuulka Ilaahayow, haddii aan salligaaga ka dhigo ducadeyda oo dhan ka waran?" Wuxuuna ku yidhaahday: "Idaa tukfaa hamaka wayaqfiru dambaka." Dembigaaga ayaa lagu dhaafayaa, hamigaagana waa lagaaga tagsiinayaa. Maasha Allah tabaarakallah. Humuumta waa waxyaalaha adduunka aan la kulmayno, dhibaatooyinka iyo marxaladaha adduunka. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu adduunka kugu dhaafinayaa saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam adiga oo faraxsan. Maasha Allah tabaarakallah. Haddaad saliga nabiga badsato, dembigaaga lagu dhaafayna, Ilaahay subxaana watacaala markaa la kulmayso adiga oo dembi lahayn ayaa la kulmaysaa. Maasha Allah tabaarakallah. Intaasba waxaa laga helaa saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nafteyda iyo naftiinaba, walaalaha qaaliga, oo ku boorinaynaa aan ka faa'iidaysano saliga nebiga, aan badsano, aan u samaysano waradii maalinla ah insha Allah. Maalinta Jimcadaana nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhaahday: "Salligayga badiya, waa la iisoo bandhigayaaye." Nabiga calayhi salaatu wasalaam salliga aa ku salinaysa waa loo geynaya. Waxa loo leeyahay waxaa nabiga Ilaahay oo kugu salinaya hebel hebel, adiga oo la sheegayo waaridka. Maasha Allah tabaaraka Allah. Nebiguna wuu kaa radinayaa. Maxaa ka qiimo badan xabaabi fillaah? Insha Allah nafteyda iyo naftiina waa ku boorinayaa in badan amaanta ku salina nabiga calayhi salaatu wasalaam. Maasha Allah axbaabi fillaah, saliga nabiga iyo fadaaisha uu leeyahay in badan ayaan kasoo hadlay. Insha Allah walaalaha qaaliga ah, waxa aan guda gelaynaa qisooyinka insha Allah. Waa wada ogsoonahay saliga nebiga macnihii fadaaisha iyo kheyraadka iyo nimcooyinka iyo barakooyinka ka buuxa insha Allah, iyo sida Qur-aanka Kariimka ugu soo arooray. Ilaahay subxaana watacaala baaba dhahayba: "Aniga iyo malaa'igtayda ayaa ku sallina nebige, kuwa Ilaahay rasuulkiisa rumeeyay oo ku salliya." Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhaha: "Qofkii hal mar igu saliya, Ilaahay subxaana watacaala ayaa 10 jeer ku salinaya, u naxariisanaya, u dambi dhaafaya, oo darajadiisa koryeelaya." Maasha Allah tabaarakallah. Aan ka faa'iideysano axbaabi fillaah. Waxaan guda gelaynaa walaalaha qaaliga qisooyinka laga arkay saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Walaalaha qisooyinkan arkay, walaalaha qaaliga, waa walaalo, waa bini aadam, waa anagoo kale, laakiin maxay sameeyeen? Dadaal bay geliyeen. Maasha Allah tabaarakallah. Annagana waxaana laka rabaa inaan dadaal gelino. Marka insha Allah aan ka faa'iideysano. Maasha Allah walaalaha qaaliga, qisada ugu horeysa waxaa ka sheekeynaysa gabar. Gabadhan waxay tiraahday: "Saygayga wuxuu ahaabay tiraahday nin aada u wanaagsan. Wuxuu ahaabay tiri nin maalqabeen ah. Wuxuu lahaa guryo, baabuur, dukaamo, hanti maguurta oo badan ayuu lahaabay tiri. Ninkii waxaa dhacday bay tiraahday inuu bartay balwadda ama daroogada." Waxay tiraahday xoolihii hal mar ayay ka dhammaadeen, deyn badanna wuu galay bay tiraahday.
Kadib waxaa lala wareegay guryihii iyo dukaamadii iyo hantidii muguurtada, wixii oo dhan baa lala wareegay, ilaa nalo ku yimid gurigii annaga aan deganayn bay tiri. Gurigii annaga aan deganayn markii nalo kugu yimid oo nagu yiri guriga ka baxa, asagiina xabsiga ayaa loo taxaabay oo waaba la xirayba. Kadib waxay tiraahday waxaan iska aaday guriga waalidkay, hooyaday iyo aabahay ayaan iska aaday guriga waalidkay. Waxay tiraahday guri wuxuu ahaa bay tiraahday iska yar oo family yar ku nool yihiin buu ahaa. Anigii caruurtayda waa la qabsan weynay bay tiraahday, maadaama u baranay guri weyn ayaa waxay tiraahday waa la qabsan weynay. Aabahay go-aan wuxuu ku gaaray inuu guri noo kireeyo oo gurigii ka baxsan. Waxay tira aaba gurigii ayuu noo kireeyey. Waxaa dhacday bay tiraahday anigana warwarkii iyo murugadii, waxay tiraahday waxaan u cararay saliga nebiga caleyhi salaatu wasalaam, ayaan Ilaahay subxaana watacaala ugu dhowaan jiray oo nebiga ayaa in badan in badan ku salin jiray bay tiraahday. Waxaa dhacday bay tiraahday in maalin maalmaha ka mid ah Ilaahay subxaana watacaala iisoo qiro inay isoo gashay hanti yar inay isoo gashay. Kadibna waxay tiraahday waxaan ku gatay dhul, kadibna guri ayaan dhistay. Ehelkii iyo qaraabadii iyo waxay tiraahday dhinacii ninka iyo dhinacaygiiba waxay tiraahday way caawiyeen. Muddo yar gudahood ayaa waxaan ku dhistay bay tiri guri maasha Allah aada u weyn oo gurigayagii oo kalaa bay tiri. Maasha Allah, Ilaahay subxaana watacaala sida uu iigu fududeeyay waxay tiraahday waa yaabaysaan cajaa'ib. Dadkii dhan way yaabeen, gabadhan waxba haysan, sawjkeedii xiran yahay, dhibaatadaa ku dhacday, sidee bay hantida gurigan ay ugu gadatay u heshay? Runtii waa la isweydiin jiray bay tiri. Waxaana Ilaahay subxaana watacaala iigu fududeeyey saliga nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Ilaahay hamigii iga dulqaaday guri la-aantii, waayo waxay tiraha wadanka aan ku noolnahay ilmaha laguma hayn karo ilaa guri ayaga ay leeyihiin ma ahane, guri kale laguma hayn karay tiraahday. Maasha Allah, qisadaas ayaan ka arkay saliga nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Runtii saliga nebiga waa cajiib, waxyaalo aad iyo aad iyo aad xaggaaga mustaxiilka ah ayuu Ilaahay subxaana watacaala kugu saqirayaabay tiri. Runtii arrintaas cajiibka ah xaggayga way ku adkayd, laakiin Rabbulcaalamiinku wuu ii fududeeyey bifadlihi. Uma waxay tiri saliga nebiga caleyhi salaatu wasalaam 6 bilood kadib bay tiraahday waxaaman deganeen guri annaga aan leenahay. 6 bilood ka horna cayr baan ahayn, waxaan cunno ayaaman la-aynba. Maasha Allah tabaaraka Allah, waa qiso cajiiba walaalaha qaaliga ah, ka faa'iideysta. Qisada labaad walaalaha qaaliga ah, Cabdulaahi binu Xakiim nin la dhaho ayaa oo kamid a culimadii Islaamka ayaa wuxuu ku riyooday imaamkeeni weynaa, imaamu maxaa sheegay, Imaamu Shaafici ayuu ku riyooday oo jannada ku jira ayuu ku riyooday. Maasha Allah tabaarakallah, kitaab buu ka qoray. Wuxuu yidhaahday waxaan weydiiyey Imaamu Shaafic jannada Ilaahay waxyaalaha uu ku mutay inuu inoo sheego ayaan riyada dhexdeeda ku weydiiyey buu dhahay. Wuxuuna ii sheegay saliga nebiga caleyhi salaatu wasalaam inuu kamid yahay waxyaalaha Ilaahay subxaana watacaala ku karaameeyey oo jannadiisa Ilaahay ku siiyey. Maasha Allah tabaaraka Allah, axbaabi fillaah, saliga nebiga cajaa'ibtaasuu leeyahay. Qisada saddexaad walaalaha qaaliga ah, gabar ayaa ka sheekeynaysa. Gabadhan waxay tiraahday aad iyo aad ayaan u maseer badnaabay tiraahday. Weliba waxaan ahaa gabar bahyaro ah ayaan ahaa ama minyaro sida Soomaalida u taqaano. Gabadha iga weynayd oo iiga horreysay reerka ayaan ka maseyray bay tiri. Waxay tiri mar walbe oo ayadii iyo ninkii aan isku arko ama aan maqlo wax iyagii iyo ninkii quseeyaba, waxay tiri hawadaas ayaan geli jiray maseyr. Waxay tiri waan xanaaqi jiray. Waxay tiraahday gabadhii wa i dareentay bay tiri, gabadhii la ila qabay ayaa i dareentay bay tiri. Kadib gabadhii maalin bay ii timid. Waxay tiri abaayo, waxaan rabnaa inaan ku imaado aan kula fariisto. Way ii timid gabadh, gabar caad oo caqli badan oo diin le bay ahayd, maasha Allah tabaarakallah. Waxay tiri gabadhii waxay igu tiri walaal, waa ku dareemaa inaad iga maseerto, reerkan adiga adaa iigu yimid, anigii aad iigu timidna kaama maseero, waan kusoo dhaweeyaa. Marka waxaan kugula talin lahaa inaad saliga nebiga badsato, shaydaanku yuu kaa qaalib noqon. Mar walba arrintaas aad dareento saliga nebiga badso. Maasha Allah tabaarakallah. Gabadha waxay tiri abaalkeeda ma gudi karo, gabar wanaagsan oo aad iyo aad u qiimo badan bay ahayd bay tiri. Saliga nebiga ayaan bartay bay tiri, markii hore ma aqoon. Waxay tiraahday mar walba oo arrinta aan dareemo, maseyr aan dareemo ama shaydaanku iga qaalib noqdoba, Saliga nebiga ayaa afka saari jiray. Alxamdulilah, waxay tiri, sidii ayuu Ilaahay subxaana watacaala iiga dulqaaday masayrkii, caadi ayaan isku noqonay. Gabadhii waxay tiri asxaab baama noqonay, maasha Allah tabaarakallah. Way ii imaan jirdhay, anna waa u tegi jiray. Sidaas ayay noloshayadu ilaa hadda ay tahay, bay tiri, maasha Allah tabaarakallah. Walaalaha masayraha ama gabdhaha ee masayrka uu shaydaanku ka qaalib noqdo, waxay tiri waxaan u sheegayaa inay saliga nebiga badsadaan, maasha Allah tabaarakallah. Masayrka dawadiisu waa saliga nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Qisada afraad, walaalaha qaaliga ah, waxaa ka sheekeynaya wiil. Wiilkan wuxuu yidhaahday, waxaan jeclaa nebiga caleyhi salaatu wasalaam in aan riyo ku arko ayaan aada u jeclaa, buu yidhi. Waxaa dhacday, buu yidhaahday, masaajidkii aan ku xirnaa shiiqiisii ayaan u tegay. Waxaan ku idhaahday, shiikhow, waxaan jeclahay oo aan rabaa inaan nebiga caleyhi salaatu wasalaam, Nebi Moxamed khayru khalqillaah, inaan riyo ku arko, ee shiikhow, maxaan sameeyaa? Shiikhu wuxuu igula taliyey, buu dhahay, inaan saliga nebiga badiyo ayuu igula taliyey. Wuxuu yidhaahday, waan tagay saliga nebiga ayaan shiikhii ra'yigiisii ama shiikhii siduu igula taliyey ayaan qaatay, saliga nebiga ayaan iska badsan jiray. Shiikhu marka siiqo iima sheegin, buu dhahay. Saliga nebiga sidii aan awalba aniga u aqaanay ayaan dee siyaabo badan bay dadku u akhriyaan ayaan isaga qaatay. Sidaasaan, wuxuu yidhaahday, nebiga ugu salin jiray. Muddo kadib ayaan kusoo laabtay shiikhii. Waxaan ku yidhi, shiikhow, ma arkin nebiga, riyo kuma arkin, ee maxaa khaldan? Wuxuu igu yiraahday, sidee baa nebiga ugu salisay? Siiqadii aan ugu salinayay ayaan u sheegay, buu dhahay. Muhiim maahan hadda siiqada inaan sheegno, axbaabi fillah, laakiin shiikhi wuxuu igu yiraahday siiqatul ibraahimiya ugu salli: allaahuma salli calaa Muxamadin wacalaa aali Muxamed kamaa sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiima inaka xamiidun majiid, allaahuma baarik calaa Muxamadin wacalaa aali Muxamed kamaa baarakta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiima inaka xamiidun majiid. Sidaa ugu salli, buu dhahay. Siiqatul ibraahimiya waa siiqada keliya ee nebiga caleyhi salaatu wasalaam ka sugan. Marka sidaas nebiga ugu salli, buu dhahay. Wuxuu yidhaahday, sidii baan qaatay nebiga caleyhi salaatu wasalaam siiqada ibraahimiyada ee ataxiyaadka dambe lagu akhriyo ayaan ugu sallin jiray. Wuxuu yidhi, markii dambe waxaan arkay, buu dhahay, nebiga caleyhi salaatu wasalaam ayaan riyada ku arkay, maasha Allah tabaarakallah. Haddii aad riyo ku aragto Nebi Maxamed oo aabad dhahdayba lagugu dhahay riyada waa Nebi Maxamed, waa Nebi Maxamed, waayo nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay inuu shaydaanku isku mathal yeelin oo shaydaanku isku ekay nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Wiilkii sidaasuu nabiga caleyhi salaatu wasalaam ku arkay, maasha Allah tabaarakallah. Qofkii raba nabiga caleyhi salaatu wasalaam inuu riyo ku arko, saliga ibraahimiyada ha badsado, maasha Allah, niyadiisana ha wanaagsado, yaqiin dhabana hala yimaado iyo ikhlaas, insha Allah. Qisada shanaad, walaalaha qaaliga ah, waxaa ka sheekeynaysa gabar. Gabadhan waxay tiraahday, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu isiiyey gabdho badan ayuu isiiyey, wiilal Ilaahay subxaana watacaala ima siin, bay tiri. Muddo ayaan, waxay tiraahday, waxaan ahaa gabar mar walba dhasha gabar. Waxay tiraahday, dadkii iyo bulshadii aan ku dhex jiray way igu caayi jireen, sawjkayga waa la igu diri jiray, ehelkii sawjkayga way ila coloobeen si aan anigu macnihii aniga aan samaysto gabdhaha. Waxay tiri, waxaa la ii bixiyey magacyo badan oo ay kamid tahay gabdho dhala. Waxay tiraahday, aad iyo aad iyo aad iyo arrintaa uga murugooday. Waxaan Ilaahay subxaana watacaala weydiisan jiray inuu wiilal igu arsaaqo. Waxay tiraahday, muddo badan ayaan sidaas ahaabay tiraahday oo oohin iyo murugo ku dhex jiray. Waxaan bartay saliga nebiga caleyhi salaatu wasalaam iyo ducada. Waxay tiraahday, saliga nebiga caleyhi salaatu wasalaam marka aan muddo waday, bay tiraahday, mar walbana Ilaahay weydiisan jiray inuu Ilaahay wiilal igu arsaaqo. Waxay tiraahday, Rabbulcaalamiinku wuu ii aqbalay. Muddadii aan bilaabay saliga nebiga caleyhi salaatu wasalaam, isla muddadiiba Ilaahay subxaana watacaala wuxuu iga arsaaqay uur. Waxaan dhalay wiil, maasha Allah. Haddana waxaan dhalay wiil kale, haddana waxaan dhalay wiil kale, maasha Allah tabaarakallah. Ilaahay subxaana watacaala murugadii iyo hamigii wuxuu iiga saaray oo Ilaahay subxaana watacaala wiilashayda igu arsaaqay, bay tiraahday, bifadlihi uma, waxay tiri, saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam, maasha Allah tabaarakallah. Walaalaha qaaliga ah, saliga nebigu waa cajiib cajiib, maasha Allah tabaarakallah. Aan ka faa'iideysano, axbaabi fillaah, maasha Allah. Axbaabii, walaalaha i raadinaya, taleefankii asxaabta aan ku wada hadli jirnay wuu iga halaysan yahay. Marka waxaad igala soo xiriirtaan Facebook pagekayga. Facebook pagekayga Faadumo Kaytoon ayaa igu qoran, waxaana ii saaran loogada YouTube ii saaran ayaa ii saaran, insha Allah. Halka igala soo xiriir, axbaabi filaah.
Gabdhahaygii qaaliga ahaa iyo dhammaan walaalaha igu xiranba, waa idin salaamaya axbaabi fillaah. Waxaa iga xanuunsan oo baryahan aan ku mashquulsanaa, fiidiyoyo badan ma soo geliyo, guruubyadii ma soo galo. Waxaa iga xanuunsan hooyo macaan. Hooyo waxaa laga hayaa keliyaha, ayadoo iska joogta ayaa iska barartay, waa fahmi weynay. Kadib marka dhakhtargeena waxaa lagu sheegay keliyaha ayaa dhagax looga sheegay. Marka axbaabi fillaah, halkaas aan ku mashquulsanaa. Hooyo macaan waana ka fogahay. Waa dareemi karaan qof hooyadiis ka fog haddana ay hooyo xanuunsan tahay. Marka inuu Ilaahay qalbiga anigana ii dejiyo, hooyo macaana Ilaahay ii caafiyo. Hadda daawo ayaa u socota baryahan, 4 bari 5 bari xoogaa sidii way dhaantaa. Marka iigu soo duceeyay axbaabi fillaah, halkaasna igala soo xiriir.